Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Galabnimo wanaagsan dhammaantiin. Ilaahi subxana wa tacala imaad iska leh isku ay keenay fadhigaana qiimaha badan. Saad ogsoon tihiin, horey waxaa loo iclaamay muxaadara u gaara dumarka kuna saabsanay soo dhaweynta Ramadaan, istiqbaalu shahr Ramadaan mubaarak. Muxaadaradan bilaabanaynaa. Fadhigan waa fadhiyada qiimaha badan Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sheegay: ina lilaahi malaa'ikatan sayaara. Ilahay wuxuu leeyahy malaa'ig meelaha marto, ka qayb qaadata khayraadka iyo fadhiyada sidaan oo kale ah. Fadhigaana maaragtay bishaara kaga gudba Ilaahay subxana wataala xaggiisa, bishaarooyinkan ay tahay janno gelitaankeeda, dembi dhaafitaankiisa. Marka Ilaahay subxana wataala leeyahay kuwa dembigooda la dhaaf, jannada la geliyo. Mikrofoonka sheekhaan ku wareejinayaa, muxaadarada toosana ugu bilaabanaysa. Waxaan sugayna malaha insha Allah. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa muxaadaradii noo iclaansaneyd oo dumarku u gaarka ahayd yaan maaragtay noo bilaabanaysa insha Allahu tacaala. Hadafka iyo ujeeddadana waxay tahay udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Waqtiga aan u dooranay waa maalin inta badan dadka ay fursado ay leeyihiin. Goobta aan dooranayna waa goob aan isdhehaynay dadka inta badan oo u dhowdahay, oo dadka maaragtay suuqyadiiyaa u dhow, xaafadihii markii la yidhahdo waa laga wada imaan karaa inta badan. Iclaanka xoogaa yara maaragtay gaabis ku jiray iyo dadka qaarkood oo ballanta u fahmay inay sabti ahayd oo isdhahayba weyba qawayda dhaaftayo iska danaysto meelo fogfog aaday, intaabaa isku soo aaday insha Allahu tacaala. Muhiimadda waxay tahay uun dadku inay badnaadaan muhiimad ma aha. Muhiimadda inuu dareenka diimiyada uu jiro oo aan isu imaano oo ilaa dartii aan isugu imaano oo aan waxaan isu sheegno. Marka Allah idin barakeeyey intii kasoo qayb gashay insha Allahu tacaala, ajirkooda ayay heli doonaan, niyadoodana ha wanaajiyaan. Tilaabaday soo qaadeen oo ay halkan u soo socdeen ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala mid kastaba wuxuu ku siinayaa darajo sarreysa. Intaa kadib muxaadaraadka noocaan insha Allahu tacaala waan badi doonaa. Waa markii ugu horreysay oo hadda aan qabanayno, laakiin way sii socon doontaa insha Allahu tacaala. Bishii khayrka badneed ee Ramadaanna way nagu soo socotaa. Gabdhaha naftirkoodana inay kaalintooda qaataan, abaabul ay sameeyaan oo ayaga naftirkooda ay isku xir fiican ay sameeyaan, guruubyada lagu wada jiro iyo maaragtay howlaha laysla wada qabanayo inay ka mid noqoto dacwadan aad iyo aad ay muhiim u tahay. Bulshadeena maanta dagaallo badana ku socdo oo dhinac walba leh. Marka inaan annagana aan dagaalkaa waxay ahayd inaan ka adkaano mar kastaba, laakiin anagii xoogaa gaabis badan ugu jiraa. Markaan dadaal insha Allahu tacaala. Maanta waxaa inoo marti ah Sheekh Saciid Raage, khayr Allah siiyo, iyo Sheekh Cabdisalaan oo maaragtay ka mid ah culimmada Soomaaliyeed. Sheekh Saciid gaar ahaan xaadaradan markii la gaarsiiyey shuruud la'aanna uu ajiibay, isagoo waqtigiisa aada ciriir u yahay oo hadda naftirkeeda ballan kale uu leeyahay iyo haddana maaragtay ogolaaday. Marka isagana waxaa leenahay jazaaka Allahu khayran. Meel fogna waa inooga yimiday runtii oo maaragtay aada ugu fog halka muxaadarada ay ka dhacayso. Marka kelimada koowaad sheikha ayaa nagu qoran, kabacdin insha Allahu tacaala waxaa ku xiga Sheekh Cabdisalaan. Labadoodana waxaa waayey khibrado badan ay u leeyihiin barnaamijyadan dacwada. Waa dad maaragtay qurbahana in badan ku dhaqmay, dacwadana aada u shaqeeyey, ugu shaqeynayey oo aada garanaysaan. Marka sheikhaan soo dhaweynaya, Sheekh Saciid, kusoo dhawow. Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Cunwaanka lay dhiibaynan ka hadlo wuxuu ahaa istiqbaali Ramadaan aw kayfiyati istiqbaali Ramadaan, sidii Ramadaanta loo soo dhoweyn lahaa ama inaku sidaynu Ramadaanta ugu diyaar garoobi lahayn ayaan doonaya wax ka yara taataabto biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaayna lagu amray inaynu dariiqiisa raacno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswa, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka ku sheegay. Wuxuu kale Qur-aanka inoogu tilmaamay inuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam laa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, wax walu ku hadlayo, wax walu ku dhawaaqaba inay waxyi ahayd. Fii saxiixi Albukhaariyi wa Muslim waxaa laga soo wariyey xadiiskii Cabdullahi bn Camr bn Caas inuu yidhi: ya bni ya Cabdullahi uktub, fainahu fawallahi aladi laa ilaha hayra inahu laa yaquulu ila xaqa. Isagoo carabkiisa farta ku fiiqaya nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu carabkani waxaan xaq hayn kuma hadlo. Nebigu markaa iyo saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam waradia allahu canhu caynkeybay Ramadaanta usoo dhoweyn jireen. Nebigu intaanay Ramadaan soo gelin asxaabtiisa wuxuu odhan jiray: ina hada shahra qad xadarakum. Wuxuu yidhi: waryaana, bishan bil baa idin soo food saartay, bisha waxaa ku jira habeen khayru min alfi shahr, marka waa leylat alqadr. Man xurima khayraha, qofkii laga xaaraantimeeyey ee khayrka habeenka laga xaaraantimeeyey, khayr oo dhan ba waa laga xaaraantimeeyey, yacni waa ka maxruum. Saxaabadu nebigu ka Cumar bin Khadaab iyo Xudayfa radia allahu canhu iyo Cabdullahi bni Mascuud iyo hayri iyo xataa salafi ka dambeeyey waxay Ilaahay weydiisan jireen inay Ramadaanta dambe inuu gaadhsiiyo, waayo waxay ogaayeen fadliga in bishana Ramadaan ay leedahay. Waxaan doonayaa markaa muddo gaaban anoo haysta inaan wax ka yara taataabto bishan Ramadaan iyo fadliga ay leedahay. Waxaana ogaataan wadaad walo halkan isa soo taaga, aniga iyo ciddii iga dambaysaaba wax cusub laydiin sheegi maayo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu inagu faray inaynu isxasuusinno, waayo xasuuska la isxasuusinayo ayaa ina anfacaya buuri Nebigu sala allahu calayhi wasalam. Dadka ku intifaacayaana maaha cid waloo dhegaysata hadalka ama dhawaaqu qofka hadlaya, laakiin qofka intifaacaya waa qof mu'mina, qof mu'minoo qura ayaa intifaacaya. Imisaa munaafiq qaala Allah wa qaala arasuul maqla? Imisaa kaafir qaala Allah wa qaala arasuul maqla? Imisaa munaafiq ama kaafir kitaabka Ilaahay inaga badiya oo cilmigu u leeyahay iyo fahmigu fahamsan yahay intaynu halkan fadhidaaba ay inka badan buu fahamsan yahay? Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi xasuusi, waayo xasuusi dadka mu'miniinta ah ayuunbay anfacda. Marka halkan waxaan doonayaa inaan ka yaro tilmaamo, waxaan sheegaya wax cusub maaha ee waa xasuus lays xasuusinayo aynu kulligeenna ku intifaacayna biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Nebiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay kama fi saxiixi Albukhaariyi wa Muslim wagayrihi min xadiis Cabdullahi min xadiis Abi Hurayra inuu yidhi: ida dakhala Ramadaan, ida dakhala shahru Ramadaan, shahru Ramadaan marka ay soo gasho, futixat abwaabu asamaa, albaabada ayaa la furaa jannada, wa gulliqat abwaabu jahannam, albaabada jahannamana waa la xidhaa. Marka samaa waxaynu uga jeednaa ama nebigu uga jeeda sala allahu calayhi wasalam waa jannada. Wa sulsilat ashayaatiin, shayaadiintana waa la silsiladeeya, yacni waa la xidhaa. Laga yaabaa inaynu in badan maqlay ama aynu isweydiinay su-aasha ah, hadduu nebiga Ilaahay wahuwa laa yantiqu cani ilhawa uu yidhi wasulsilati shayaaiin, riwaaya soo socda wuxuu wasulsilati shayaaiin, Haddaba waa maxay waswaskan iyo shaytaanka, afkaar shaytaaniya iyo xantan iyo xumaantan aan ku jiro bisha Ramadaan dhexdeeda waa maxay? Culammadu dhowr bay u kala fasireen. Qaar waxay yidhaahdeen qariinkaaga kula socda. Ee Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi qof waliba waxaa loo socda waa qariin. Qariinkaasaa asagu xoogaystay oo laxaad yeeshay oo asagoo kuwaalaya uu yahay. Waayo shaytaanku, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waa ka yidhi: inamaa yajri min bani aadama majra dam, xididada dhiigga ayuu shaytaanku ordaya. Yani waxay ku leedahay marka waxaa looga jeedaa afkaartaada iyo waxaad aad jeceshahay iyo waxaad hamiyaysid iyo waxaad doonaysidba intuba uu kula ogyahay shaytaankan. Marka culammadu waxay dhahdaan kuwa la xidxidha kuwan maaha, laakiin kani kan kuma jiro kuwa la xidxidha ee ka kuwaalaya waa kan. Culammada qaarkoodna waxay yidhaahdaan raximahum Allah 11 bilood ayuu ku laylinaya, 11 bilood min Shawaal ilaa iyo Shacbaan ayuu wax kugu waday shaytaanku. Bini aadamkana min abiicati bani aadam waxaa ka mida, sida culamaai nafs ay yidhaahdeen, wuxuu u barto inaanu ka maarmin. Iminka waad arkaysaa, dad baad arkaysaa u barta telefoonka oo mar allaale iyo mar walba xitaa sariirta barkimaday hoos gashadaan. Markay indhaha kala furan judhi waa inay indhaha kala intuu odhan alxamdu lilah aladii axyaani bacda ma amaatana wa ilayhi nashuur, judha waxay ku kala furayaan waa telefoonka. Xagga dumarka mooyaane rag baa annaka markuu imaamku yidhaahdo assalaamu calaykum, gacanta labaad jabada ku jirtaa telefoonka assalaamu calaykum uu u dhexaysiiyaa. Waayo wuxuu u bartay kama maarmi karo. Dad baa waxay u barteen xumaan, xantiiba caado la noqotay, in maagistii iyo wax indhaha ku tiltilmaam iyo dadka la yasayo iyo dadka la kala soocsoocayo, wixiibaa waxay u noqdeen actaada alqalbu cala almacsiya. Wadnihiibaa macsiyadii waxay u noqotay caadi, wax caadiya, wax caadiya oo iska dabiiciya oo aanu qofku ka damqanaynin markuu ku dhaco. Imisa inaga mida oo habeenkii markaynu seexanno xisaabtama. Cumar bin Khataab wuxuu odhan jiray radia allahu canhu: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabu. Intaana laydin xisaabin, intaana laydin xisaabin isxisaabiya. Inaan aqaana wuxuu yidhi: anigu habeen walba, habeen walba dadka waan cafiyaa, laakiin subaxdan dib baan usoo bilaaba, halkii baan ka bilaaba, haddii cidba soo baxdo halkii baan kasii qaadaa buu yidhi habeenkii, laakiin markaan seexani wax siyaad ku dhimanine dadka iska wada cafi. Marka nin baa ku yidhi: war subaxdii noogu daro, maalintii noogu daro, iska wada cafi. Waan cafiyey buu yidhi. Waxaan uga jeedaa dad fara badan oo innaka naga mida ayaa shaytaankii layliyey, uu akhlaaq gooniya baray, uu macsiyadii u hawl yareeyey. Marka shaydaankii xidhnaa intuu ku xidh, intu markii lagaa xidhxidhay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa xidhxidhay, adigiibaa ku socdaba automatic. Adigii marmar inta TV-ga la shida ma laysaga tagaa, isagoo weli socsa uma soo noqotid. Shaydaanku halkiiba brogaraama ku geliyey. Marka bisha Ramadaan uu inaga maqan yahay, dad baa weli brogaraamkii shaydaanka ku xidhan oo u shaqaynaya. Xadiid kale nebigu sala Allahu calayhi wasalam fi sunani Tirmidi wagayrihi qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: ida kaana awal leyla, habeenka ugu horeeya min Ramadaan, min shahri Ramadaan, sufidat ashayaatiin wa maradat aljin, shayaaiintii iyo maradadii baa la xidxidha waaweynaa, wagulliqat abwaabu nnaar, abwaab nnaar, abwaabu nnaar, wafutixat abwaabu aljanna. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam albaabadii naarta iyo albaabadii jannada ayaa la xiyaabay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskan waxaa ku jira oo ziyaado ah: wanaada munaadi, dhawaaq baa la yeedhay, waa la sheegaya. Waa habeenka ugu horreeya Ramadaan ay soo gasho, waa la dhawaaqaya. Wuxuu odhanayaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil, Waya baaqiya shari ad aw aqsir. Wuxuu odhanayaa qofkii khayrka doonayow soo dhowow, qofkii sharka doonayowna naga gaabso. Waxay ku tusaysaa marka bishan Ramadaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayo dad khullas ah, dad uu Ilaahay xul u noqda oo uu doortay. Wuxuu xadiiska inoo soo kordhiyay, uu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Walilaahi cutaqaa'i min annaar wadalika kula leyla." Ilaahayna wuxuu yidhi, oo nebigu wuxuu inoo sheegay inuu Ilaahay leeyahay daduu habeen walba cadaabta ka xoreeyo, taasoo ah habeen walba, habeen walba oo gobolku inoo dhaco Ilaahay dad buu doortay uu ka xoreeyay cadaabta. Ilahay kuwa haynaga dhigo. Waxaan leeyahay walaalayaal, ininkoo og xukumka dee dad baa tihiin muslimiin oo marwooyina, maanta laydiin sheegi maayo inay Ramadaan farad ay tahay, inay sunno tahay, laydiin tilmaami maayo inay Ramadaan ka mid tahay arkaan Islaam, laakiin waxaynu dul marmaraynaa axaadiistii nebiga, inakoo daaqayna beertii quruxda badneyd ee nebigu sala Allahu calayhi wasalam inooga tegay. Wuxuu nebigu axaadiis inoogu sheegay ina qofka maalin qura sooma, Ilaahay dartiisa u sooma, inuu Ilaahay 70 sannadood uu cadaabta ka fogeynayo, in 70 sannadood lagu eego in leeg uu ka fogeynayo. Culamada qaar baa yidhi xadiisku wuxuu tilmaamayaa fii sabiili illaah, qof Ilaahay dartii ay jihaad u baxoo kale. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen alamru shaamilun wa caam, arrintu way wada dhan tahay, qofka mujaahidka fii sabiili illahna wuu ku jiraa, qofka Ilaahay dartii u soomayna qofkaasina wuu ku jiraa. Xadiisku muxuu yidhi? Man saama yowman fii sabiili illah bacada Allahu wajhahu min annaari 70 khariifa. Qofka Ilaahay dartii u sooma fii sabiili illah, wejigiisa waxaa laga fogeeya cadaabta 70 sannadood. Waxaan leeyahay qofka mu'minka ah ee si wanaagsan u sooma inuu Ilaahay yowma alqiyaamaha fadli gooniyo qofkaas siinayo. Waxaynaloo tilmaamay inay jannadu leedahay albaabo, albaabahaasoo kala duwan, albaab sadaqada ah, albaab jihaadka ah, albaab soonta ah, wahaakada. Albaabada waxaa ka mid ah albaab oo ahli soom loogu talagalay. Dhegaysta xadiiska Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: ina fi ljanna, Ilaahay ahli janna horta haynaga wada dhigo. Wuxuu yidhi jannada waxaa ku yaala baab yuqaalu lahu Arayaan. Albaabka magaciisa waxaa la yidhahdaa Alrayaan. Yadkhul minhu asaa'imuun, cidda ka gelaysaana waa dadkii soomay yowma alqiyaama. Laa yadkhul macahum axadun hayru, cid aan ayaga ahayn ma gelaya buu yihi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la odhanaya, yuqaal: ayna asaa'imuun? Idinku bal waxaa markaa maskaxdiinna soo hordhigataan idinkoo yowmalqiyaamaha joogna oo Nebi Aadam markii lasoo bilaabay ilaa yaka inoogu dambeeya inta u dhaxaysa lasoo xaadiriyey, jinni iyo ins ina meel la wada keenay, inaynu taagannahay carasaati yowma alqiyaama, in laga soo markaa lasoo xulay dad khaasa marka lasoo dhammaado, sawaa kaanat fi lqantara ama ha noqoto qantarada ama meelka lasoo xulay. Oo maxaa la odhanaya? Waxaa la odhanayaa: ayna asaa'imuun? Waa dadkii soomi jiray maye. Qaala: fayadkhuluuna minhu, faida dakhala aakhiruhum ughliq falam yadkhul minhu axada. Dadkii saa'imiinta la odhanaya: war dadkii soomi jiray maya, dadkii soomi jiray maya. Markaa way kacayaano way gelinaya jannada, albaabkaasaana laga gelinaya. Markay galaan albaabkaasi wuu xidhmaya. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, cid aan ayaga hayna kama gelisa buu yihi rasuulkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cibaad Allah, Wuxuu Nebigu inoo tilmaamay waxyaabaha wanaagsan inaynu ku dhaqaaqno, ay waxyaabaha ka mida culammaduna ay nagu dhiirigeliyeen, dadka ducaadda ah ay qudhoodu inoogu baaqaan, kutubta iyo majallaadka iyo mawaaqic almuxaadaraadkana laga sheego inay Ramadaantu ay fiicanta oo aada lagu dhiirigeliyo in dadku ay Qur'aanka badsadaan. Waayo Qur'aanku yowma alqiyaamaha waxaa laga filayaa inuu inoo shafaacad qaado. Ee Qur'aanku inaku waynu iska marmar iska akhrinaa. Qur'aanku waa looyar, looyarkaasi ama waa kaasoo horjeesan yowma alqiyaamaha ama wuu ku difaaci. Waxaa hoogay oo bayhoofay oo balanbalay oo ayaan daran qofku Qur'aanka Ilaahay ka soo horjeesto. Innaka maanta dadka, weliba dadkeenna Soomaalidii iyo muslimiinta bishakl caam, diinteenna oo laba qaybooda qayb baynu ka xambaarnay oo si wanaagsan baynu u qaadanay, qaybna waynu ahmilan oo waynu aad iyo aad baynu u liidnay oo waynu yasnay. Qayb waa qaybta waxa weeye cibaadaadka. Iminka waad aragtaa, marka imika soo marayay, iminka horta Islii waxay ugu dambeysay malaa dhowr sannadood. Markaan soo galay, inankii iyo waday kolba wuxuu arkay anuu hareeraha eeg eegaya. Waxaa laga yaabaa talo wadaadku maxaa miyuu khalkhalay, miyaan hore isluu imanin? Waayo waxaan arkay xijaab, waxaan arkay inamo koofida iyo khamiise xidhan, waxaan arkay rag iyo sunnihii garhka uu ka muuqdo, waxaan arkay dhowr masaajid, waxaan ka arkay koono walba waxaa laga furay iskuul yar iyo madrasada alislaamiya, Ibn Xajar, Ibn Fulaan, Ibn Caynka, Ibn Albukhaari, Alshaafici, Alshaatibi, milyan baa ka furan. Waxaad is odhanaysaa Islii waa magaalo ficlan 100% islaamiya. Xag meelahaanu degannahay gaalada ku badan, waxaad arkaysaa gaalooyin fara badanoo maryo wanaagsan xidhneen, laakiin halkan markan imi si wanaagsan ayay uga soo ay u caddayna dadkan dad muslimiin. Inaku marka waxaynu barannay haddaynu muslimiin weliba Soomaali nahay inaynu cibaadaadka aad iyo aad ugu dadaalo, xijaabkii, Qur'aankii, salaadii, soontii, waxyaabaha. Laakiin waxaa inaga maqan qaybtii labaad uu Qur'aanku xambaarsanaa. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a mucaamalaadkii. Nin garku intaa leegi oo haddana wax khiyaamaynaya, safka horena ku jira salaada, lagana yaabo Ramadaanta inuu tegayo masjidka Nebi sala Allahu calayhi wasalam ama Masjid Alxaraam. Cibaadadii wuu xafiday, laakiin mucaamalaadkii wuu xafiday. Waxaa laga yaabaa dumar fara badan oo marwooyina oo jilbaaba xidhan oo niqaab xidhan oo haddana khiibadu, khiiba, xanti iyo beenti iyo qishki aan waxba la ahayn. Waxaa laga yaabaa dhallinyaro yaryar oo khamiise xidhan oo haddana laga yaabaa inay meelaha sigaarka ama xashiishadda iibiyaan ama waxyaaba ku dhaqaaqa. Waayo inaku waxaad moodaa meeshaynu qalad ka fahamnay oo Qur'aankana aynu mala qalad uga fahamnay, waxaynu kala saaray cibaadooyinkii iyo mucaamalaadkii. Qur'aankuna labadaba wuu xambaarsan yahay. Marka bisha Ramadaan yay noqonin Qur'aanka sidaynu akhrina sidii hore yay noqonin, si isbeddela ha noqdo. Madhar alislaami inay xijaabkan iyo jilbaabkan iyo niqaabkan iyo khamiiskan iyo garhkan iyo la arko aad bay u fiicantay, aad bay u fiicantay. Qofkaana waxaynu ugu bushaareynaa khayr, laakiin Islaamku daahir iyo baatin buu kala leeyahay. Qur'aanka tukanay, salaada tukanaysay, ina salaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar, soo maaha? Salaaddu waxaan xunna way kaa reebtaa, wixii wanaagsanna dee haddaanay salaaddu kaa reebaynin wixii xumaa iyo wixii faaxishada ee munkar, ogsoonow salaadaada calaamat istifhaam baa saaran. Xijaabku haddaanu kaa reebaynin macsiyadii iyo dembiga, ogsoon waxba ka qaldan arrintaa. Qur-aankeenan akhriyana Haddaanu kaa qabanayn oo wadnahaagu aanu gariirin markaad macsiyad ku dhacdid, dee Qur-aankan asagaaba ku noqonaya markhaati yowma alqiyaamaha. Diinta Islaamku diin madaahir ma aha, diin ay inaku dusha aynu ka qurxunayno aynu ka yani ma aha. Diinta Islaamku waa diin gudaha. Waxaad moodaa innaka maanta masaajid baad soo gelaysaa, waa taf iyo midhiq, jumcihii dabadda la fadhiisanaya, laga yaabaa fajr, laakiin the same people, dadka qudhooda ammaanadu way maqantay, sidqigu wuu maqan yahay, xalaal doonkii wuu maqan yahay, carabkayda ilaalinayay wuu maqan yahay, ishii la dhowrayay way maqantay, dhegtii laga ilaalinayay ma inay wax maqasho, waxaasoo dhanba. Fa idan aynu isweydiino, diinteennu iyo Qur'aankeennu iyo soonteennu ma mas'ala daahiriya baa? Ma mas'alad aynu dusha oo qura aynu ka ilaalin ma inay noqotona maaha. Waa inay noqotaa wax dhuuxeenna ku jira oo macdinteenna ku jira oo daahirkaagu iyo baatinkaagu inuu baatinkeennu wanaagsanada la doonaya. Abubakar Asidiiq ayaa markii uu dhimanayey ayaa wuxuu damcay inuu Cumar arrinta kaga sii tago khilaafadda. Marka wuxuu u yeedhayay saxaabada intuu u haystay inay yihiin ahlilcaql. Markii uu marayo Cuthmaan binu Cafaan, ayuu uhi: "Cuthmaanow, waxaan doonayaa inaan Cumar kusii ballamiyo inuu khaliifo noqday, maxay kula tahay?" Su-aal buu yidhi, wuxuu si buu uga jawaabay, jawaab buu bixiyey. Qaala: "Yaa khaliifati rasuuli illaah, wallahi inii la aclamu ana sariiratahu khayru min calaaniyatihi." Maanta yaa odhan kara intaa? Cuthmaan wuxuu yidhi: "Wallaahi," buu yidhi, "waxaan aaminsanay waxa gudihiisa ku jira, yacni salaaxiisa, taqwadiisa, khashyadiisa, cabsi Ilaahay gudaha ugu jira inay ka badantay, ka wanaagsantay waxaynu ka aragno daahirka." Maanta inteenna badan waa caks. Siciid baa arkaysa anoo koofiyad buu xidhan yahay, khamiis yar, maasha Allah, meel buu ka soo jeedaayo dhowr muxaadaroba, laakiin hoostiisu laga yaaba inay faasid tahay, inay faasid tahay. Marka maanta waxaynu u baahannahay Qur'aanka aynu akhriyayna inuu inaga soo kaaho, inuu inaga soo maaxo, inuu dusheenna laga arko. Qofka ahli Qur'aanka, beri baa waxaanu hire garaynay dad xufaada iskuulka. Markii ugu horreysay anigoo ma Africa baan ku arkay xaafid beentay runtu isku mid ay tahay, ay iskugu mid tahay beenta iyo runtu. Ninkii xaafidkaanu hire garaynay ayaan la hadlay: "War kumee?" Wuxuu yidhi: "Arrin emergency a igu soo dhacday, South African tegay." Maa sha Allah, tabaaraka Allah, de waa emergency, South Africa u tegay. Macallin baanu doondoonnay. Inankii macallinka ila doondoonayay ayaa masjid masaajidada ah ayuu soo galay ragcaddii labaad. "Allahu akbar" buu yidhi. Markuu "Allahu akbar" yidhi, ninka ku ag tukanaya waa ninkii South Africa joogay, waa xaafidkii. Waa ninkan ma awliyaa illahba. Marmar suufinta odhan jirtay weliguu duulaa. Saani ninku intuu South Africa tegay ayuu soo noqday, iska daa. Laysa Qur'aanku ma aha wax layska iska la hadlo. Lidalika annabiyu sala Allahu calayhi wasalam waxyaabuhu inoo sheegay waxaa ka mid a xitaa yowma alqiyaamaha inoo shafaacad qaadaya waa Qur'aanka iyo soonka. Nebigu muxuu yidhi? Qaala sala Allahu calayhi wasalam kama fi musnadi Axmed wagayri: alsiyaamu waalqur'aan labadaasi yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonta iyo Qur'aanku waxay u shafaacad qaadayaan addoonka yowma alqiyaamaha. Yaquulu asiyaam, soontu waxay odhanaysaa buu yidhi: "Ay rabbi, Ilaahayow, manactahu alطacaama waashahawaat binnahaar fashaficnii fiih." Maalin o dhan waxaan ka ilaalinayay cuntadii iyo dacabistii iyo shahwaddii xaqu u lahaa, intaasaan ka ilaalinayay maalintii, igu shafaacad qaad, shafaacadeeda iga yeel. Wayaquulu alqur'aan, Qur'aankuna wuxuu odhanayaa: Manactahu annowm, habeenkii waxaan u diiday inuu seexdo. Fashafacnii fiihi, igu shafaacad qaad Ilaahayow. Qaala fayashfacaani, way u shafaacad qaadayaan. Marka waa laga yeelaya shafaacadda. Waxaynu leenahay, walaalayaal, marka Ramadaantu, anoo doonayaan dhowr kelmadood kasii idhaahdo, waa daruuri inaynu macnaheeda iyo nuxurkeeda aynu fahamno. Soon inala soo baray oo afka cuntada laga ilaaliyo iyo biyaha oo qura soon maaha. Soontu waa iimaan iyo yaqiin. Lidalika nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: man saama Ramadaan iimaana wa ixtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbi. Qofka Ramadaan sooma iimaan, iimaanku marka waa maxay? Culimmadu waxay dhahdeen iimaanka waa inuu qofkaasi ilaaliyaa xuquuqdii bishani ay lahayd. Bishu xaq bay leedahay, bishani Ramadaan xaq bay leedahay. Iimaanan, iimaanku waxaa ka mid ah inaad ilaalisid xurmadday bishani lahayd, asagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah rabbi Shawaal iyo rabbi Rajab iyo rabbi Rabiic Alawal iyo rabbi Shacbaan, asagoo isla Ilaahay uu yahay, laakiin xurmad ayay leedahay bishani. Waxaa loo baahanya qofku marka, culammadii waxay dhahdeen raximahum Allah, qofka mu'minka waxaa laga filaya inuu ilaaliyo iimaankiisa. Siyaama biliimaan waxaa ka mid ah inuu xurmadda ilaaliyo, wa ixtisaaban, inuu tirsado: maanta waan soomay, Ilaahay dartii baan qofkii imaagay aanan u jawaabin, Ilaahay dartii baan cid caayin, Ilaahay dartii baan cid xamanin, Ilaahay dartii baan xaaraan uga fogaaday. Soonta sidaan u ilaaliyo ayaan ceeb ka fogaaday, soonta sidaan u ilaaliyo ayaan macsiyad ka fogaaday, soonta sidaan u ilaaliyo ayaan isdhowray, waayo ajrigeeda ayaan sugaya. Ee waa ixtisaaban. Haddaan markaa labada lagaa helo, nebigu wuxuu ku yihi sala allahu calayhi wasalam, asagoo wahuwa laa yantiqu can ilhawa, qaal: gufira lahu maa taqadama min dembi. Dembigiisii hore oo dhan ayaa laga masaxay qofka. Waa bil, waa 30 cisho, maha 30 sano, waa 30 cisho. Dadkeenii bishii hore soomana waynu garanaynaa inaynu weli dhadhansanayno Ramadaantii hore. Shalay bay inala ahayd, shalayto ayay inala ahayd. Lidaalika sanada alacmaar noloshana saasay u xiimaysaa. Aniga waan kusii rafanaynin hadalkan hore u maqasheen. Waxaan jecelay waxyaabaha qofka mu'minka laga doonayo intaanay Ramadaan soo gelin. Kow, waxa ugu horeeya attawba, inuu qofku towbad keeno. Attawba, eeg, aynu kala saaro dembiyada. Dembiyaa jira sadaqada iyo salaada iyo waxyaa ay markiiba masaxayaan oo la yidhahdo allamam, waa dembiye yaryar. Laakiin dembiyada waaweyn ma masaxayso towbad mooyane, wax kale ma masaxayo. Xitaa xajka xitaa ma masaxayo. Xajka aynu tagnaa oo aynu sida dembigii baa lagaa soo maydhaya, ma masaxayo dembigan ilaa aad ka toobadken. Taasina waa kabaa'irka. Kabaa'irka xuquuqa annaas aada cuntid way ku jirtaa, khiibadii way ku jirtaa, xaawalay islaamada wadaadkaaga oo aad macsi aad caasaysa diidid way ku jirtaa, way ku jirtaa. Business yaraad leeda meel kuu furan oo xaaraani ka soo gashay way ku jirtaa. Jaarkaaga oo adiyad aad u geysatay way ku jirtaa. Waajib waloo ku saaraa oo aanad ka soo bixin, aanad gudan sidii loo doonay, wuu ku jiraa, wuu ku jiraa. Marka towbadu ha la ilaaliyo. Waynu naqaanaa towbada, culama sida qaban, kama qaala Imaam Tirmidi, waa inaad dembiga ka baxdaa, waa inaad ka xumaataa, waa inaad ballan qaadda inaanad noqonin. Taasi waa ta adiga Ilaah idinka dhaxaysa. Mid baa jirta oo lagaba maarmaanay inaynu ogaano, uu ku daray Imaam Nawawi, cafwan, oo ah qofkii aad dembiga ka geysatay inaad istixlaal ka dalbatid, inaad cafi ka dalbatid iyo musaamaxa. Way adagta, soo maha? Heblaayo waan ku xantay oo been baan kaa sheegay, iga raalliha, yaa ku dhacaya?
Laakiin u fiirso, haddii aanad samaynin dembigaas wuu taagan yahay. Weligaaba soom, weligaaba xaj, wuu taagan yahay. Qofaad xaq ka qaaday, xaqiisii adoo u celin karaad u celinin, qofkiis wuu taagan yahay. Dembiyada saddex bay u qaybsamaan yowma alqiyaamaha. Ka aanu Ilaahay xabad ka dhaafin waa xuquuqa bani aadam, waa xuquuqa bani aadam. Markaa Ramadaan baa soo socota, dad fara badan baad maasha Allah aada moodaa inay taxi masha yaray diraan horto ha lays cafiyo, waa Ramadaane, ay sheekadu ku dhammaanayso. Kaas waa film Hindiya, ma soconayso. Qof baad ka gashay dembi, taxi yaraad u dirtay dadka oo dhan aad u qaybisid, aad tidhahdid ha lays cafiyo, markaa kama soconayso. Qofka xaqiisa waanaad u celisaa. Culamada qaar baa yidhi, ayib, toobadan keenay hadday fitnadanan ku jiray mid ka weyn abuuraysana, waxay ka soo qaadeen, ay tusaale u soo qaateen, hebel baan xantay, haddaan maanta hebel ula noqdo adha war hebela waan ku xantay iga raaliyaha, laga yaabaa fitnad daa aan mid aan abuuray mid ka ballaadhay inay abuurayso, maxaa xala? Waan ogahay kulligiinba taasaa la wada cararaysaan iska dhigaysa, laakiin culamo waa haddii markaa maaha dhanni, mas'ala dhaniya loo melayma, waa yaqiin. Waxaad samaynaysaa markaasay culammadu yidhaahdeen, majlis walba oo aad qofkaa aad ku xamatay waa inaad tagtaa. Adawaniyo qofkaa wixii aan ka sheegay ama gabadha wixii aan ka sheegay waxay ahayd ithm iyo zuur, ee wixii waan ka noqday ogsoonaada. Imise qof baad u malaynaysaa sheekadaadiina lasii gudbiyey oo weliba lasii xawaasheeyey oo lasii boonbooniyey oo lasii badbadiyey. Nebigu markuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, aldulmu dhulumaat yowma alqiyaama, dulmigii yowma alqiyaama wuxuu isu bedelayaa dhulumaat, dulmigii qura boqolaal buu isu bedelaya ama in waayo. Weliba idinku reer Kenya waxyaabaha cajiibkan ku arkay waxa weeye, qof baa waxbuu maqlayaa kaannahu fi saxiix Albukhaari, hebel baa sidaa yidhi, soo noqon maayo, odhan maayo war hebel waxaasaa tidhi, waxaabad moodaa inuu saxeexayba Saxiix Albukhaari iyo Muslim ku dar. Warkaad gudbisay waa in markaa meel walba ka sheegta. Haddaad xoolo qaatay waa inaad celisaa. Taasi waa xaq min xuquuqi bani aadam. Waxaan idiin sheegayaa min xuquuqa bani aadamka waxa ka mida oo laabudda min oo Ramadaan ka horta ku waajiba inay ku dhaqaaqdaan, aynu ku wada dhaqaaqno kulligeen, inuu qof haddii waxay naga dhaxeeyeen aynu iscafino. Hala iscafino. Waayo dhegeysta xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh, Ramadaan iyo Ramadaan la-aan bay ku jirtaa, tucrad alacmaalu fii kulli yowma khamiis waithnain, laba cisho ayaa Ilaahay faayilkaaga la hordhiga. Walilahi mathal aclaa, Ilahay tusaale bini aadam masin, laakiin waxaan doonayna caqliga inaynu eegno. Acmaashaada malaa'igtan ay qoreen labadan maal, khamiista iyo isniinta ayaa Ilaahay la hordhiga. Waxaasay way tukatay, qur-aan bay akhriday, waxaasay ficilkaasay samaysay, dembigaasay gashay, dembigaasuu galay, waxaasuu cunay, waxaasoo dhan. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, fayakfir allahu caza wajal fii dalik, dembigaasoo dhan wuu dhaafaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, likulli imri'in laa yushriku billahi shay'a, qof wal oo shahaada saxay waa loo dambi dhaafaya, ilaa buu yihi shar mid baa hadhay buui, laakiin istithnaa, dad baan loo dambi dhaafay oo aan laba eegaynin malafyadooda. Waa ayo? Waa laba qof oo dagaal ka dhaxeeyey, cadownimo ka dhexaysa. Salaadaadii, ilmihaad u ducaynaysay, qur-aankaad akhriyaysay, adigagii ducaysanayay, businesskii yaraad doonaysa inaa ku buunbuuniyo, wixii oo dhanba ducadaadii way ku jirtaa faylka, laakiin la eegi maayo, lama eegayo.
Sharkii aad ka cararaysa hadda Ilaahu iga indhatir oo iga dhaafi, laguma lamaba eegayo, waayo walaasha ama walaalkaaba idinka dhexe, waxa idinka dhexeeya shaxnaa, xumaan baa idinka dhaxaysa. Marka muxuu odhanayaa? Qaala urkuu haadayna xataa yastalixa, urkuu haadayna xataa yastalixa. Labada dhinac dhiga ila inta soo heshiinaya baa la odhanaya. Labada dhinac inoo dhiga ilaa inta soo heshiinaya. Waxaana ajriga helaya oo xambaaranaya oo qaadanaya qofka asagu salaanta ku horeeya. Maaha inaad dee saaxiibtinimadii hore markiiba lasoo celin karo, ama walaaltinimadii hore, ama cishradii hore, ama wanaaggii hore, ama ziyaarooyinkii hore, ama isbaad waxa la siisiin jiro ma aha. Laakiin xaq alislaamki waa inuu soo noqda. Qofku inuu walaalkii markuu arkay inuu ka jeesto ama afka sidaa uu taago ama ay lama ogola. Nebigu waa keenoo 3 cisho wax ka badan inaad walaalka ama walaasha aada xaajad u cadhootid ma waa xaaraan, ayuu yihi nebigu sala allahu calayhi wa khayrkuna waxa weeye labada kii salaanta bilaabuu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaan leeyahay wakhtigoo isguraya in waxyaabaha loo baahan yahay ina markay timaado acmaashii sunnihii nebiga sala allahu calayhi wasalam la raaco, oo ay ka mid tahay anoo sidaa u dadejinaya in iftaarkii oo lasoo qadimo, suxuurtii oo la habsaamiyo, cuntadoo aan aada loo cunin, cibaadada oo la badiyo, masaajidka oo lala tukado imaamka ilaa intuu imaamkaas salaada dhammaynayo. Waayo nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam qofka mu'minka markuu imaamkiisa la dhammeeyo salaada waxay uga dhigantahay inuu qiyaama leyl habeenkii o dhan uu taagnaa. Marka waxyaabaha yaryar ayaynu jecelahay inaan aynu xasuusano oo idinkuna xasuusataan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo minankiisa hainagu hainoo soo dejiyo iyo raxmadiisa. Wajazaakum Allah khayr. Waqtigay wuu isguray. Baaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.